Murashax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Siciid Yare ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Siciid Yare ayaa u sharaxan mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug, sumadiisuna ay tahay Hob 95. Waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan Galmudug, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin haweenka. Ugu horeyn waxaa hadallo lagu soo dhoweynayo murashax xildhibaan Golaha Shacabka Maxamed Siciid Yare halkaasi ka jeediyey Xildhibaan Maxamuud Diini oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, xildhibaan hore Cabdiqaadir Xaashi iyo sidoo kale Sahre Cali Yuusuf. Waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan murashax Maxamed Siciid Yare.
Mudane soo dhowow. Waxaanu muddo halkan u joognay inaan ku soo dhoweyno dalkaagii iyo dadkaagii kugu soo dhoweyno. Waxaanu raalli ka nahay inaad u tartanto xil kursigan oo anugu waxaan ahay oday caruur badan leh oo mataqaanaa la rabo nin kasta oo caruurtiisa ka mid ah inuu gacan furan ku soo dhoweeyo, laakiin nasiib waxaad u yeelatay maantay maadaama mataqaanaa aad dhul dheer ka timid inaan halkan kugu soo dhoweyno. Marka mudane soo dhowow, 100% waa ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan mataqaanaa raallina kaaga nahay.
Xildhibaan soo dhowow, xildhibaan musharax xildhibaan doone Maxamed Siciid soo dhowow. Meeshaan dad badan baan ku soo dhoweynay oo musharaxiina, musharax madaxweyne doone waa ku soo dhoweynay, musharaxiin maaragtayay adugu aad ka mid tahay kuwa kaa horreeyey waa ku soo dhoweyno, ayaguna xildhibaano doonayaal ah, kuwo kale waa kaa dambaynayaan. Dadkaana waa saaxiibada iyo qaraabadii iyo ahalkii iyo maaragtay intii adiga macrifadaadii ahayd oo dhan weeye. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Kuwo badina waa kaa soo horreeyeen, adigu nasiib baaba hesho maaragtay kuwa qofba sibaa loo soo dhoweynahayey. Marka aad iyo aad baan runtii kuu soo dhoweynaynaa maadaama aad waqti dheer hadda waddanka ka maqnayd, haddana maaragtay aad xilligii ku habboonaa isku soo aadisay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Musharax xildhibaan Maxamed Siciid Yare waa ku soo dhoweynay, welcome baan ku leenahay. Xilka aad raadinaysana Ilaahay ha kula garab galo.
Murashax Maxamed Siciid, mudane soo dhowow, xilka aad doonaysana Allaha kugu guuleeyo, ku soo dhowow, Allaha kula garab galana xilka aad raadinayso oo ah murashaxnimada xildhibaannimada qaranka u masalaya Galmudug.
Dhanka kale, murashax xildhibaan Golaha Shacabka Maxamed Siciid Yare ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha badan ee maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in uu u tartami doono kursiga sumadiisu ay tahay Hob 95. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wasiil oo waxyeelo ay kasoo gaartay shacabka deegaankaasi, isaga oo kuwa dhaawacan u rajeeyey caafimaad deg deg ah.
Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan mugga leh ay ka muuqato saaxiibnimadu, ay ka muuqato walaalnimadu, ay ka muuqato jeclaantu, ay ka muuqato wadan lahaanshaha kuraastu, sida loo danaynayo midnimada iyo wadajirka. Mar koobaad iyo mar labaad baan idiin mahad celinaya soo dhoweyntaa qaaliga ah. Waxaa xaqiiq ah maanta inay tahay maalin aad u adag, inay tahay inay ku soo aaday maalin tacsi ah, maalin inay ku soo aaday maalin xanuun badani uu nahayo. Shalay maalin culus bay ahayd, dad badan oo ehelkayaga ah baa cadowgu laayey, kuwo badan buu dhaawacay, hanti badan baa ku baabaaday. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaa waxaan leenahay Ilaahay ha noo buskaysiiyo. Waa culaab xooggan oo jirta weeye. Waa arrin u baahan in laga tashado, waa arrin u baahan inaysan waqti dambe qaadan, waa arrin u baahan maalinba in meeli go'ayso. Shalay meel baa go'day, aad og tihiin, maanta mid kalaa go'aysa, birrina wax kalaa socda.
Waana culaab Soomaali oo dhan haysato weeye. Arrintaasi midnimay u baahan tahay, inaan waxba laga hormarin ayay u baahan tahay. Doorashada bidixdaan ku qabsanayna, laakiin cadowga midigtaan iskaga celinayna insha Allah. Intaa kadib dee arrimaha taagan in loo tashaday u baahan yihiin, gudahaan tegaynaa insha Allahu. Mar kalean idiin mahad celinayaa, aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, qiimaha badan iyo sharafka iyo karaamada aad ii haysaan.
Ugu dambeyntii, murashax xildhibaan Golaha Shacabka Maxamed Siciid Yare ayaa waxa uu booqasho ku tegey isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer, halkaasi oo yaalaan bukaanadii kusoo waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.